Bismillahi Raxmaani Raxiim. Saaxiib yaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Hagarlaawe Academy iyo tutorialskeennii ama muuqaaladii gaagaabna. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa maanta ama caawo FX Primus sida loo furto MT4 kiisa oo si aynu ugu isticmaalno simulationkeena. Marka inta u badan muuqaal hore baa jiray oo quote demo ah oo aan ka sameeyey 2 sano ka hor meelaha, laakiin muuqaalkii wuu isbedelay oo qolyihii baa wax bedelay, MT4 kii meesha ka saareen. Sidaa darteed arday badan ama asxaab badan aan ku weerartay. Marka kanaan rabaa inaa MT4 kan aan raacdaan. Haddaa FX Primus account ku leedahay waa okay, demo unbaa ka dhex furanaysa insha Allah. Haddaadan weli account ku lahayn FX Primusna waad samaysanaysaa. Marka haddii aad ku leedahay waxba hadda waxaan hore oo dhan ha samayn, simply log in dheh. Okay, FX Primus waa ku qoraya ama linkiga descriptionkaad qaadanaysaa. Waxaana ii soo baxaya marka waxaan oo dhan sponsorka ah ka bood, ka bood, ka bood. Waxaa timaada FX Primus, this one imo. Kan marka aad timaadid waxaa arkaysaa inuu saas oo kale yahay, wajahadan oo kale ku tusaya. Okay, marka waxaan ku dhufanayaa trade now. Waa demo sameynaya MT4 ah. Halkaa waxaa u deysanaysaa traderka u deysanaysaa. Oh, no. Halkaa sideeda u deynaysaa, individual baa tahay, magacii baa gelinaysaa, emailkaaga halkaa gelinaysaa, username baa gelinaysaa, waddankaaga gelinaysaa, lambarkaaga gelinaysaa, password baa gelinaysaa. Intaa waa isla fahanay. Waxaan ku dhufanayaa marka "I declare I understand and I am not robot." Okay, robot ma ihi. Intaa markuu sax tanna kuu saaro, labadana aad check check saartid, intana soo buuxisay baad register dhahaysaa. Okay. Marka aan create account yiri, halkan uu i keenay. Wuxuu leeyahay xogtaadan buuxi, magacaaga, meesha ku dhalatay, waxaas oo dhan, hawshaas oo dhan gal buu leeyahay. Marka maadaama demo un ka rabno, waxba samayn, waxaan buuxi mayno. Haddaa laakiin live account rabtid oo kale, muuqaal horaan ka sameeyey. Okay, halkan oo kale waxaan arkaynaa inuu ina siinayo trading accounts. Trade accountska markaan ku dhufto wuxuu isiinayaa demo, soo ma jeedid? Waxaan dhahayaa demo accounts. Demo accounts markaan dhaho wuxuu leeyahay aniga kanu hadda ii sameeyey, hadda mar dhowtaan sameeyey. Waa tusaale, waxaa leveragekiisu waa intaa, 50,000 baa ku jira. Create new account waa dhigi kartaa, isaga automatic kugu sameynaya. Marka fiiri, kan waa kii hore ii sameysnaa, kana waa mid dambe. Marka waa kan balancigii buu hadda sameynaya. Marka inta ku jirta dhib ma leh, oo meesha hartaa la tegi kartaa oo meesha mobileka xataa ka gashan kartaa FX Primuskaaga. Laakiin waxaan rabnaa markaynu simulation isticmaalno, haddii $1 ku jira, hadduu $50,000 ku jirto waa isku mid. Marka simply dhib ma leh, intaasaa u deysanaysaa. Marka akoonkii waa kan, waa la ii sameeyey, halkan uu ii yaalaa. Waxaan sameynayaa marka intaa markay tahay, waxaan tegayaa platforms. Platformsku waa meelihan ku trade gareyn. MT5 ma rabo, cTrader ma rabo, MT4 aan raba. MT4 marka ku dhufto saatan iisu saaraya. Ani Windows aan isticmaalaa, Apple ama Mac haddaa isticmaashid waa kan. Ay mobile haddaa rabtid and so on. Marka mobiladu badanaa isagu MT5, MT4 ka caadiga aad tegaysaa, kadibna waxaa ku qoraysaa brokerkooda, uu kusoo baxaya, loginkii passwordka samaynaysa. Laakiin kan waxaan samaynayaa anigu waa Windows. Windowskan jeclahay isticmaalaha, isagaan ku dhufanaya. Wuxuu leeyahay horaad u dejisatay miya? And show okay, wuxuu leeyahay duplicate the number file, add duplicate of already exist file. Okay, sidan aan rabaa. Macnaha wuxuu leeyahay download garee. Haddaan download gareeyo wuxuu ii gelayaa meeshuu gelayo day downloads ilaa iyo intaasuu gelaya. Meeshuu gelayo waa inaan aqaanaa, programs ku tegaya. Marka start downloads baa iri ama start download. Wuxuu ii bilaabay marka inuu ii download gareeyo. Waxaan tegayaa marka meeshuu downloadka gelinayo oo computerkayga ah, waa downloads, programs, this here. Waa kan FX Primus buu ii geeyey, FX Primus ayuu ii geeyey. Okay, marka FX Primus waa kan, waa ku dhufanaya laba jeer. Wuxuu leeyahay ma rabtaa inaa install lahayd? Yes. Wuxuu leeyahay agreementiga ma aqbashay? Yes. Wuu wadaya. Marka waa inuu MT4 ahaadaa fadlan. MT4 mar hadduu yahay, waxa weeye simulationka waa ku isticmaali kartaa soft for forexka, inkastoo simulation kale oo MT5 hadda uu soo baxay oo Raja Bankis iyo groupkiisu ay sameeyeen, laakiin kaynu inagu isticmaalno ilaa 2020kii, 5 sano 4 sano isticmaalaynay, waa kan way, waana isku mid, waxba kuma kala duwan. Xoogaa MT5 ka moodaa inuu ka smooth yahay oo ka dambeeyo, laakiin inta u badan wax badan isma dheer. Okay, marka markuu dhammaystirmo sidan oo halkan oo kale kugu tuurayaa, isagiina wuu isfurayaa. Fiiri, isagiina wuu isfuraya. Marka wuxuu leeyahay waxaa gelisaa xogtaadi, geli passwordkii iyo bahalkii geli. Waxaa laga yaabaa inuu wajahad kale kuu soo saaro oo uu marka hore uu ku saaray, wuxuu ku dhahay waxaa ka doorataa brokerka, ma FX Primus Live 1, FX Primus Live 2, FX Primus Live 3, waxaas kuu saaray. Marka inagu practice baynu nahay, ka u hooseeya dooranaysaa. Oo hadduu wajahada kale kuu saaro, hadduu sideedan kuu saaran waa kan. Aduu intaa kuu sheegay waa kuwan, kuwana kuu saaraya, ta hooseeya dooranaysaa, FX Markets practice. Okay, loginka iyo passwordka waxay ka helayaa, waxaa ka helaysaa Gmailkaaga. Waa kan, this is the Gmail. Fiir, Gmailkaas kuusoo diraya. MT4 ID-gaaga waa kan, copy baa soo dhahaysa. Haddaa isira ku qor waa kaa khaldamaysa, fadlan. ID waa loginka, MT4 passwordkuna waa kan. Okay, isagana kusoo tuur. Halkan maxaad ujeedaa inuu tahay serverkeenu waa Markets Primus Live, I mean practice live ay u qafilmay. Okay, practice waa kan, safe information, login. Okay, soonka hadduu dow mar hadduu yiri bes waa dhan tahay. Halka hoose marka waxaa ka garan kartaa this area here. Halka hoose haddaa eegtid waxaa ku qoran KB iyo waxyaalahaas oo khadki waa jooga, macnaheedu waa log in waaye, akoonka waa ku jirtaa wey. Haddii kale halkan uu kugu qoraya not connected, kuma MT4 ka kuma shaqeynayo. Tusaale wuu dhacaa MT4 ku muddadii wuu dhacaa oo labadiiba week oo kale ama bishii mar inuu dhacaa laga yaaba. Adoo MT4 ka ku shaqeynaya haddaa bil aan ka maqnayd muddo wuu kaa maqan yahay. Marka eeg, fiiri, waxaan ujeednaa LD gaas waxaa soo qoraya inuu connected yahay waaye. Okay, hadda right now marka akoonkan uu shaqeynaya, laakiin xilligan aan wax duubayo waa maalin sabti ah, sidaa darteed ma shaqeynayo oo suuqiiba taagan. Laakiin haddii uu maalmaha caadiga ah oo kale aad candlada caadi u dhaqaaqayaan, buy sell baa qaadan kartaa. Template-ka waxaa jiray template aan geeyey. Okay, template ani ima save garaysan, laakiin haddaynu tagno hadda Discordkeena, ardayda Discordka haddaynu tagno, waxaynu heli karnaa links muhiim ah, social. Okay, muhiim ma dhaha, halkanay ahayd baan malaynayaa. Okay, kan bararka soft for forex simulation, appka mobilka. Okay, meelahan waxaa ku jira template-ka, waa kan forex white template waaye. Kanoo kale download dhahaya. Markuu ii dejiyo wuxuu geynayaa, sooma jeedid xaguu geeyey? Local disk C, downloadsku ii geeyey. Okay, kan waxaan dhahayaa marka isagiina aan ku noqdo, waxaan dhahayaa template and load template, and then waxaan tegayaa local disk C, downloads. Waa kan forex template, waa kan, waa ku dhufanaya. Sidanuu ka dhigay marka caddaan buu iiga dhigay. Marka cadaad madow waa ka dhigan kartaa, caddaankaas ay save garaysaan. Hadda kii black ah waa iga dhumay. Marka haddaa madow oo kale rabtid inaad ka dhigtid, waa hagaajin karaysaa. Properties baa tegaysaa, common waxaa tegaysaa, halkan oo kale waxaa ka dhigaysaa backgroundka black, hadhowna waa save garaysanaysaa, black baa ka dhigaysaa. Foregroundku wuxuu noqonayaa isaguna no, okay, backgroundka ma bedelin, backgroundku waa black, foregroundku marka caddaan waa inaad ka dhigtaa, waa inay isdaba maraan, haddii kale waxba arki maysid. Where's white? White, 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 white khunti ma jiro. Okay, white. Gridku waa laymankan up iyo downkaasa u jarjaraya suuqa. Marka iyagana waxaan ka dhigayaa backgroundka ha u ekaadaan si ay iga baxaan, and then okay baan dhahay, waa kaas. Marka kanoo kale haddaad rabtid inaad save garaysatid haddaba isaga waxaan u malaynaya waxaad dhigi kartaa save template. Adaa hadda saa ku samaystay, magac baan u bixinayaa, waxaan dhahayaa 2024 template baan u dhahayaa ama t template, intaaba igu qor. Save baan dhahayaa. Hadhow markaan charti kale soo kiciyo, halkii aan white template-kii xegarlaawe aan ka doonan lahaa meesha downloadska, kaan save garaystay baan la soo baxaya. Kaan save garaystay hadda waa kan, and then tradingka inoo bilaaban doona. Simulationka sida loogu soo daro muuqaal horaan ka sameeyey qaybta simulationka. Marka simulationka hore ka daawo, wax badan iskamay bedelin. I hope intaas inay wax badan aa ka fahamtay, wax badanna ay ku anfacday. Waxaan kaa codsanaynaa inaad like saartid, sii share garaysid akaadimiyada iyo YouTube-keena channelka, sidoo kale aad subscribe saartid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala dadaalo, practicalna hala sameeyo.